Macallimiinta qaamuusaa joogo oo taya leh, barasho qofkii rabaa aqoontiisa inuu bogtow, inaad Ibnu Baas baleysaa inuu ballana.
Maamulka iskuulka Ibnu Baas ayaa xaflad qalinjabina u sameeyey ardayda fasalka sideedaad, waxaana xafladda ka qayb galay kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland ee gobolka Bari, wakiillo ka socday mu'asasooyinka khayriga ah, guddoomiyaha dalladda Been, waalidiin iyo martisharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Maamulaha dugsiyada Ibnu Baas, Faarax Axmed Cismaan, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda qalin jabisay, halka mu'asaska guud ee dugsiyada Ibnu Baas iyo iskuulka sare ee Bari Secondary School uu sheegay in guulo muhiima ay kasoo hooyeen ardayda dugsiyada Ibnu Baas imtixaanka santarleysiga ah ee qaada wasaaradda waxbarashada Puntland.
Ardada maanta qalin jabinaysa, sida boorka ku qoran, waa dufcadii 10aad waay. Taa macnaheedu waxa weeye 10 dufco oo maaragtay qaabkan oo kaleeta ah ayaa ka horreysay oo ka qalin jabisay madrasada guud ahaan. Marka aan isku soo macnaha aan inta maanta ka qalin jabinaysa tiradooda guud ahaan waxa weeye waa 179 arday waay. Si gaara ardayda maanta halkan xafladda ku dhiganaysa oo qolkan ama hoolkan jaamacadda maantay ku dhiganaysa xafladda waxa weeye tiradoodu waa 134 arday waay. 130-ka arday waxaa gabdha ah 54 arday, 80 ardayna waa wiilal.
Haddaan tusaale yar soo qaadano dhanka Qur-aanka, waynala joogaa Sheekh Cismaan oo hay-adda ama mu'asasada Alminhaaj oo barnaamijka ka shaqeysa bisha Ramadaan, markii laga reebo labadii sano oo u dambeysay oo duruufo gaar ay jireen oo sidaa hakad ku galay, waxaan u malaynayaa 7 sano baa la qaaday. Dugsigu wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiis ku guulaystay 3 sano oo ka mida Qur-aanka oo dhan heer Puntland inuu 30-ka jus kaalinta koowaad uu ka galo. Sanooyinka iyadoo oo intaa ay barbar socoto kaalimaha kale oo 20-ka, 10-ka, 5-ta intaba uu maaragtay lambar fiican uu mar walba ku yeelanayay. Laakiin waa dugsiga keliya oo intii tartankaas uu socday Qur-aanka oo dhan saddex jeer kaalinta koowaad ka galay.
Wakiillo matalayay mu'asasooyinka khayriga ah ee Tadaamun iyo mu'asasada Alminhaaj, guddoomiyaha dalladda Been, kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Bari ayaa si wada jira u ammaanay maamulka dugsiga Ibnu Baas.
Madarasa Ibn Baas wax kale odhan maayo, ducaan odhanayaa, maxaa yeelay shaqadii aan u diri lahaa waa hayaan, waa kuwa jiilashaa soo saaray. Keliya iyaga waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay adinka abaalmariyo, Ilaahay sacyigiinna mid khayr ha ka dhigo.
Waxaan leeyahay ardayga maanta dugsiga dhexe ka baxayow, dadaal oo dadaal oo dugsiga sare markaa gasho kaalin gal dugsiga dhexe si aad ardayda waalidka uga qaaddo culayska waalidka fiiga saa uga qaaddo, kaalin gal.
Maamulka iyo macallimiinta oo aan leeyahay shaqo fiican baa qabateen, shaqo fiican oo waxa weeye wax ku ool ah oo ay soo bandhigteen, horena loo ogaa, haddana aanu aragno oo shaqada waxa weeye madaariskan, hadday noqoto Ibn Baas Group iyo waxa weeye Bari Secondary oo iyaguna waxa weeye madaxdooda iyo maamulkooda shaqo fiican iyo macallimiintooda ayaa qabateen. Waxaan is leeyahay waa dee Soomaalida waxay dhahaan faraska usha waxaa loogu dhuftaa orodkaa badiyo, sii wada.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.